Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In fadhiista waa wejiyadiinana waa si fiican inaan arkay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo ururka dhalinyarada, ururka ardayda Soomaaliyeed ee Nairobi ama Kenya miyaan idhaah, iyo aqoon-yahanka, xildhibaanada, wasiirada, waxgaradka, bahda saxaafadda, kooxda fanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mudane marwooyin, waa idin salaama mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn intaa caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan loogu dabaaldegayo xorriyaddii dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan u ducaynaynaa marka hore odayaashii iyo mataqaanaa ayeeyaashii, awowayaashii kasoo qayb qaatay, dhiigooda ku bixiyey, xoolahooda ku bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Qof kastana mataqaanaa yani dadaalkii uu geystay waxaan rabaa inuusan dayacmaynin. Annagana kuwa soo celiya sharafka Allah naga dhigo. Dabcan weli waxaan nahay jamhuuriyad xur ah, laakiin uma malaynayo qof Soomaaliya maanta ku qanacsan sida wax yihiin inuu jiro. Waa sidaan isleeyahay aniga. Laakiin marka dhibku jiraa xalku ugu fudud yahay. Wax badan oo culaysaa la soo maray inay dhacdo arrintaas oo xorriyadda la qaato habeenii maalin kuma imaanin, shaqo badanaa laga soo qabtay. Habeenkaas marka waxaa la soo gebagabeeyey dadaal muddo dheer soo socday ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey xorriyadda in la gaaro. Xorriyadda wixii ka dambeeyey waxaa noo dhashay intaasoo dowladood. Qolo kastaba Ilaahay wixii uu ku guuliyey waa qabatay, wixii ay ka gaabisana Allah ka cafiyaa leena. Waxaa ka dhacay dalka taariikho culus oo runtii waxna ay fiicnaayeen, waxna dhaawacooday lahaayeen. Laakiin su-aasha qofka Soomaaliga inuu isweydiiye ay tahay waxa waaye: dadka xorriyaddan keenay, afkaartan keenay, ka shaqeeyey, kuwa taageeray, maxay soo barteen horta? Jaamacaday ka soo baxeen? Khibraday lahaayeen? Yaa la talinaayey? Adduunku see u arkaa markaas? Su-aashaas horta ani waa ila tahay inaan isweydiino. Xorriyadiisay u socotay waxay keentay dowladnimo. Dowladnimadii qof kastoo Soomaaliya meeshiisay ku gaartay, falilaahi alxamd. Laakiin haddana waxaan iyadana shaki lahayn dhibaatada ay wajahayeen dadka Soomaaliyeed xilligaas kuma soo bilaabanin, ka horay hore usoo jirtay. Dadka Soomaaliduna mar walba waxay bixinayeen jawaabo muhiima oo taariikhdu ay xustay oo adduunku ogyahay ay bixinayeen. Xilliga hadda la joogo, dadka jooga maxaa waajib oo saaran? Marka la fiiriyo oo loo celiyo taariikhda dadkii soo halgamay, aqoonta iyo khibradda iyo xoolaha maanta kuwa joogaa badan. Laakiin haddana markaa tiraa waxtarka iyo mataqaanaa libkeenidda weli waa noo dhimantaa sida aan aaminsannahay. Waa fiicannahay, laakiin haddana aadna aan isu ammaano maaha. Maxaa yeele haddaa ay samaantid inaad seexataa imaanaysa. Xafladdu waxaa fiican inay ahaato hambalyo, haddana waa inaan isdhaliilnaa. Markaan wax dhaliilayna ma aha inaan qof gaara dhaliilayno, inaan qolo gaara dhaliilayno, annagoo dhan aan isdhaliilayna. Maxaa yeele mas-uuliyadda ilaalinta qarannimada waana wada saaranta. Qof kastana maalinuu joogaa maalintaasa waajib ka saaran yahay. Haddaad dhimato, wixii taariikhda kuu galay waxay noqonayaan wixii aad qabatay, hadday ahaayeen wax fiican iyo hadday ahaayeen wax xun. Nacam. Wiilashayga odayna ila fiican weli oo maamula marka ay yeertiin aan joojinaa, inta kale adika inta marka waa soo wada aqbalay, sidaas fiican aan maleyna. Tamam. Marka hawsha xornimada iyo hawsha midnimada waa run, dowladaa noo dhisan, ayagaa mas-uuliyadda iska leh. Laakiin annaga maxaa naga saaran? Qof kastoo Soomaaliya maxaa ka saaran? Wuxuu rabaa ha noqdo, qof waxbarta ha noqdo, qof mas-uul ha noqdo, qof caadi ha noqdo, mas-uulka mas-uuliyadda ka saaran maxay laagta? Waa su-aal noo wada taala. Adduunkan la joogo dowlad soo martay oo aan mashaakil waajihin ma jiro. Haddaad ka fiiriso tii ugu horreysay, tii ku xigtay, tii ku xigtay, ilaa midda hadda joogto. Adduunka dabeecaddiisa asaas. Meesha aan joogno waa adduunyo.
Maalin walba waa inay mashaakil u jiraan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka aqoonna waa siiyey, caqli uu siiyey, taariikh ay dib u fooriyaan uu siiyey, ayagaa laga rabaa inay waxaliyaan. Annaga marka maadaama aan dhowr iyo 20 sano fowdo ku soo jirnay, weli waxaa dhici karta maskaxdeenna iyo habkaan u fikirayna inay saameyn badan ku leedahay waxyaabihii soo dhacay. Waxyaabaha soo dhaca laftigooda markaa fiiriso iskama dhicina, markaa taariikhda u dhabgasho u dhabagasho waxaa helaysaa in laga soo shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu mithqaala darra, yacni waxa ugu yar oo la sheego wax lamida Ilahay wax ma dulmiyo. Marka qarankaa inuu burburo asbaabteeda ayaa iskale 75% annaga ka shaqeeya. Meesha uu taagan yahay inuu taagnaado 75% Soomaaliya iskale, meel kale ha la aadin. Ayib, inuu istaago oo uu soo laabtay ku xidhanta ma cid kale aan sugaynaa jirta? Wuxuu sugaaya waa Soomaali, wuxuu sugaaya waa dhallinyarada halkan joogta, kuwa adduunka daafiisa jooga, kuwa dalka jooga, kuwa caawa xafladaha u fadhiya. Waxaan aada u jeclaystay laba eray oo ragga iga horreeya sheegaan. Mid waxaan u malaynaa Xuseen u malaynaa, yacni habeen walban inaanan ahaan hal habeen intaan isu nimaado xafladeen aan kala tagno oo haddana wax ka soo horjeeda qarannimada iyo midnimada aan ka shaqayno sax maaha. Waa lala gartaa mudana intaas. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu kugu leeyahay xuquuq, wuxuu kugu leeyahay waajibaad. Waa arrinta labaad. Qofaa ka hadlay ma aqaan qofka uu ahay. Ya Bursaliid, nacam, Bursaliid, nacam. Maxaa baabi'iyey dalkan? Dalkan waxaa baabi'iyey cadaalad darro. Mase mayaan leenahay? Dalkan waxaa baabi'iyey cadaalad darro. Haddaanaan dhaqankeena intaan u laabana aanaan wax ku xalinaynin, midka hadda adduunka dowladnimadiisu ay ku salaysan tahay aan wax ku xalinaynin, waxa wax la rabaa in lagu xalliyo maxay yihiin? Ilaah wuxuuna siiyey diin, wuxuuna siiyey dhaqan fiican. Xaggaan dhigana waxaan dhahnay bal aduu noo kaada. Dowladnimada hadda adduunka ka jirta nidaamay ku socotaa jirta, iyadana waxaan dhahnay xagga noo dhiga. Okay, maxaa lagu soconaa marka? Waxaa lagu soconaa maxay yihiin? Xeer jajab. Xeer jajab dalkan waa kan meesha soo gaarsiin, meel badan ma gaarsiin karo. Waxay u baahan tahay marka qof kastoo Soomaaliya isagoon qofna ku hadlaynin inuu dareemo mas-uuliyad. Waxaan rabaa inaan xuso labo qiso oo aad aan u jeclaysto oo aan rabo inaan ka sheekeeyo. Laba nin oo dhaqan ah xilliyadii hore. Ninna waxaa lagu yidhi waa la duubaayey oo waxaa loo duubaayey dhaqanka. Ninna reerkiisa dad laga dilay, marka inuu ka xaajoodo rabay. Marka siday u xalliyaan aada u jeclaystay. Waxaan ku hormaraa midka la duubaayey oo lagu caana shubaayey. Dadkii markay soo fadhiisteen dhinacyadu fiiriyo, wuxuu arkay hal nin oo geed xagga fadhiyo. War ninkaas muxuu ahay? Ninkaas waa hebel adigu diidan yahay. War ninka ama ii keena ama aan doonayo. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddaan hadda maanta keligiis meesha ku dayno, berri mid kale tagaayo, mid kale tagaayo, mid kale tagaayo, nimanku waa badanaya. Ninka ama ii keena ya ama aan doonto. Runtu waa cayn alxikma, yani aadaan u jeclaysta. Arrinta labaad, ayadana nin reer odag u ahaa ayaa reerkiisii waxaa laga dilay qof. Waa fikiray, dagaalku mudduu socday, wuxuu sameeyey xoolo iyo akhyaar u kaxaysta. Waxaa dhaha dadkii aad disheen duntooda waa kaasaa, annagaa ka soo hoyay. Nimankii madaxay gacmaha saarteen, waa isku naceen. Arrintaas taagada waa aad igu fiican taagan meeshii ka soo tegay. Arrintii colaadda meeshay ku dhamaatay. Marar badan annaga Soomaali haddaan nahay, raganimada meesha aan ka jirina ma aha. Raganimada waa inaa walaalkaa doonto, walaalka waa inaa u tanaasusho. Raganimadu waa sidaas. Dhaqanka marka qofku inuu ka soo qaato waxa anfacaya asaga oo uu rabo markaas inuu wax ku halleeyo sax ma aha. Dhaqanka dowladnimada waa mas-uuliyad weyn, waana mas-uuliyad qof walba taabanaysa. Sababta ay sidaas u tahayna waxaa waaye ummad dhan masiirkooda iyo xorriyaddooda iyo sharafkooda iyo horumarkooda yay taabanaysaa arrintaas.
Dadkii naga horreeyey khayr Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey towfiiq, wuxuu waafajiyey inay isku duubnaadaan. Dalkan guul wuxuu gaari karaa marka waxyaabaha asaasiga aan isku waafaqna annaga. Dalkan wuxuu horumar gaari karaa marka caloosheedu ay nadiif isu tahay. Laakiin markaa intaan isu nimaado aan isu qosolno, markaan kala tagnana hoos aan iska wada xamanayno, sax maaha. Dalkan waxaa ka soo dhacay dagaallo sokeeye, dhibaatooyinaa ka soo dhacay, dadka saameyn ay ku yeesheen bani aadam. So waxaa loo baahan yahay in laga fikiro see u xallinaa, see uga gudubnaa. Maxaa yeelay taariikhdaas dhacday dad badan dib ay u celinaysa, annagana waxaan rabnaa hore inaan u socono. Waxay u baahan tahay in laga fikira. Marka arrinta labaad oo muhiimka ah u baahan in laga xoroobo waxaa waaye jahliga. Jahligu waxyaabaha ugu badan oo ummaddan ku haya meeshay taagan tahay jahliga ka mid. Ma aqaano tirada dhabta ah waxbarata Soomaaliya hadda marka la sheego, laakiin waxaa la isku raacsan yahay 50% ma dhama. Adduunkan hadda waxaa lagu tartamaayo waa aqoon. Haddii dhaqaalaha lagu burbursan yahay, ummadaadu ay kala qoqoban tahay, dadkiina aysan waxbaranin, waxbarashada tayadeedana ay xadidan tahay, sida dadku ay ku horumari karaan badii sheegay waa adag tahay. Mararka qaar inaad gar naqsataa loo baahan yahay. Mathalan, raggii igu horreeyey waxay ka hadleen caawa ma aha habeen xorriyad kaliya, waa habeenkii midnimada. Walaalaheena reer waqooyiga waxay qaateen 26-kii Juun. Waa soo duuleen, calankooday faraqa ku soo xirteen, waxay keeneen magaalada Muqdisho. Markii la yidhi, "War maxaa dalbanaysiina?" waxay yidhahdeen, "Annaga Soomaalida in kale la midaan nahay, waxaan dalbanayno aan ahayn midnimo iyo dowladnimo ma jiraan." Arrintaas marka inaan xusi weyno waa dhaawac. Walaalkaa waxaa kaa taban karaa, khaladna waa dhacayba, ninna ma inkiri karo. Reer Koonfurow, maxaa idinkaga tala ah arrintaas? Dowladda xagga idintaada, ka shacab ahaan maxaa uga tala ah dadkaas? Ani waxay ila tahay inaan garteeda qaadano, gar naqsano. Ninkii shalay intuu xornimo qaato kuu yimiday, calankii kuu keenay, haddana ku yidhi dhibaata kaa tabana, ninkaas garow ku taagaya. Marka Ilaah laga baqo, la fadhiiso, wax meel la dhig. Mase ma aha sidaas? Haddii aan u garanno sida annaga aan rabno, lama heshiinayo. Maxaa yeele dadku caqligay leeyihiin, waa dad wax bartay, waa dad annagana la mida. Waa mid. Midda labaadna waa cadaalad. Odayaashu waxay dhihi jireen, garta intaadan geed weyne tegin waxaa lagu tagaa geed yarow, waxa la yidhaha jira naftaada la soo shoog. War Maxamed iyo aniga maanta inaan wada fadhiisanaan rabnaa, manaa ka gardara mase asaga ay gardaran? Gar dhaqso. Hadday kuu soo baxda inaad gar leedahay, gartaada dhigo. Haddayse kuu soo bixinna, waxaad tidhaa, "Walaalo, waa kaa gardaranaya, raalli ahaw." Walaalaheen, marka ani waxaan aaminsanahay shalayna xornimada waa keeneen, haddana tabashay qabaan. Inay naga go'naato annaga marka inaan tabashadoodii ka hadalno, aniga waxay ila tahay waa muhiim, shacab iyo dowladba saasay ila tahay. Waxaan u socdaa marka qadiyadaha dhacaaya inay saameyn ku yeeshaan ma aha arrimaha kaloo masiiriga ah. Yacni matalan arrinta ka dhacday dagaaladii muddo ka socday ilaa haddana socdo oon weli istaagin oo aad aan uga xunnahay, Tukaraq, waa nasiib darro, laakiin ma aha arrinta masiirka weyn ee midnimada inay saameyn ku yeelato maaha. Maxaa yeelay laba qabiil oo isku dhacday, laba qoloo deegaan oo isku dhacday, Soomaalida dhaqankeeda ka mid tahay, waa la xallin jiray. Laakiin arrintaas waxaa khatar ah inay siyaasadda saameyn ku yeelato. Walaalka oo kaa maqan adigay ceeb kugu tahay, adigay culays kugu tahay. Marka mar kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto, baaq u dira walaalaha labada dhinacba in la joojiyo dhiigga muslim ee daadanaya.
Midnimona wax kama keenayso, go'itaanna waxba kama keenayso. Qof muslima oo dhiiggiisa uu xaaraan yahaa dhimanaya, annagana waxay noo reebaysaa cuquuba. Maxaa yeele dhiig muslim meesha lagu daadiyo carada Ilaahay aa ku dhacaysa. Xilliga hadda la joogana maanta qof Soomaaliya inuu xabad nooga dhinto waa nacasnimo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin muhiim oo muddo nala socotay oo aan isleeyahay ayada laftigooda waxay caqabad ku tahay horumarka Soomaalida, waa arrinta Al-Shabaab. Keliya ma aha dhalinyaro la marin habaabiye inay, aniga sidaan aaminsanahay. Aniga waxaan aaminsanahay inay xambaarsan yihiin mashruuc ka soo horjeeda Soomaalida, mashruuc ka soo horjeeda dowladnimada, mashruuc ka soo horjeeda diinta ka soo horjeeda, inay fududaynayaan wax badan oo faragelina dalkaa inay ka dhacaan. Waxaan dhihi lahay marka Soomaalida weligeed muslim ay ahayd, waxay ku faanaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuusan tegin Madiino, intaysan tegin inay diintu soo gaartay ku faanaan Soomaalida. Waa dowladaha Afrikada madow halka dowlad oo 100% muslima Soomaaliya laga hayaa. Taasna waxay daliil u tahay islaamku inuu ku soo horreeyey. War intaa hubka iska dhigtiin, haddii cilmi ah haysiin keenaayo ama bannaynaayo waxaa haysiin, balkaale lagu qanciyo. Intaa hubka dhigatiin, culumaa joogta, balkaale noo sheega. Ma u malaynaya inay jirto. Ummadda dilka ka daaya, ummadda cadowga adigaa u loogaysiin, gacantiina midaa ku disheen iyo midaa cadow gacanta u geliseena ka dhigtay. Ka joogaan idin dhihi lahayn, dhalinyaro yaraa tihiin, mustaqbal aad leedihiin, ha ku ciyaarina mustaqbalkiina. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa maslaxadu waa waxa ugu horreeya qofka lagu doono, laakiin fi nihaaya qof kusoo taagan inuu ku dilo oo ku dhibaateeyo, waxaa u baahan tahay adiga laftigaaga inaad go'aan ka qaadato. Waxaan la soconnaa abaabulkooda inuu sii badanaayo yaan la soconnaa. Arrimahaasuna waxay khatar ku yihiin qarannimada Soomaalida, waxayna u gacan haatinayaan cadow shisheeye. Hadday u haystaan dal inay xuraynayaan, ma xuraynayaan, bal waxay gelinayaan gumaysi. Marka inaan fahamkaas ka yeelanno, warkeennuna uu gaaro inaan sidaas u fahamsannahay. Hadday rabaan Soomaali inay wax taraanna, inay ka joojiyaan dilka iyo dhibka iyo maxaan ku idhaahdaa afkaartan meel ay ka timid aan la aqoonin, oo runtii culammada islaamka maanta ay leeyihiin afkaartaanu islaamka shaqo kuma laha. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii ugu dambeeyay ula dardaarmaya saxaabada radia Allahu canhum wa ardaahum, waxyaabaha uu kala dardaarma waxaa ka mid ahayd: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacduhum riqaaba bacd. Yacni gadaashayda gaalo isdilaysaa noqona. Gaalo isdilaysa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inaa qofka muslimka walaalkaaga dhiiggaysa banaysato. Waxay wax u dilaan hadda waxaa ka mid ah dadka kale inay gaara yihiin. War dadkan waa dukadaan, waa soomaan, waa salaadaan. Xataa kii aan dukan oon soomin oon salaadin wuxuu aaminsan yahay Ilahay inuu mid yahay. Albaabka toobadan adigana ma taagna. Marka waxaan dhihi lahay mashruucaan hadda inta aawadiin waa waqti dheer, meel ma tegin. Adinkana culays uu ku yahay, Soomaalidana culays uu ku yahay. Inta Soomaaliya oo loo dhibaateeyna xisaab ma leh. Marka waxaan dhihi lahay in caqligiina soo laabto, Ilaahayna u soo laabta. Dhallinyaro yararkaa ee la marin habaabiyo ka soo istaago, ka soo taga. Culumma waa joogaan ayagoo muddo dheer marna baranaya diinta, marna iyagu fidinaya joogaan. U soo jeesta marka inaad mataqaanaa culimmada wax weydiisay, laakiin wiil yar oo 20 jira ama 30 jira ee fatwo garabkiisa u saaranta iyo qoray ee dhahaya hebel waa gaale, waa soo dila, arrintaas waa khalad wey. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ku joojiyo. Waxaan rabaa dib inaan ugu laabto codsiyadii loo soo jeediyey Bursaliid saaxiibka iyo waxaan malaynaa Xuseen. Aniga waxaan qaatay inaan dowladda tala gaarsiiya, laakiin aysan marin media. Runtii wixii tala igu aadanayna waa gudbiyey, gacantay ku haystaan. Hadday iga baahdaanna waa maxaa yeelay haddaan hadda inta ka sheego siyaasadday hore ka gelaysaa, anama rabo siyaasadda inay gasho. Waxaan rabaa taladaydu inta suuragala cidda ay khusayso inay gaarto, si saxan u gaarto.
Marka cudurdaar ku wadaa meeshaan kama sheegi karo taladeyda, waa gudbiya, wixii ugu jirna waa sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.